Waa Xasan Warsame, waxa uu ka yimid UK. Waxaan ku kulanay Nairobi. Xasan waxa uu leeyahay sheeko aad iyo aad u cajiiba oo from zero to hero, oo dadyowga tirada yar ee sheekada wax ku oolkaa leh. Waxaan jeclaystay inaan sheekadiisa inala wadaago. Xasan, kusoo dhawow, sheekadaada nala wadaag hadda.
Insha Allah kula wadaagi doonaa walaal, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Anoo maalin maalmaha ka mid ah maraya bartamaha magaalada ayaa oo meelo bakhaaro waaweyn ku yaalaan, maqaasiinis ku yaalaan, ayaan waxaan arkay baabuur la rarayo oo alaab wax udgoon ka soo baxayaan. Boosaaso qof baa ii joogay oo aan xiriir kala leehay. Qofka Boosaaso marka wuxuu igu soo gudbiyaa Dubay. Dubay markuu igu soo gudbiyo, Dubay baan kasoo qaataa anna oo aan usoo dhoofsadaa wadanka UK oo anigu aan deganahay. Marka alxamdulilah, qof walboo Soomaali ah waxaan u sheegi lahaa hantida wadankeena taalla aad bay u tira badan tahay. Xabka keliya ma ahee, xoolaan haysanaa, fish baan haysanaa, kalluun baan haysanaa, beeraan haysanaa. Haddii waxaas maaragtay qof walba uu ku dadaalo inuu maaragtay waxaa ka shaqeeyo oo maaragtay warshadeeyo, waxaan noqonaynaa wadan of the one of the richest country in Africa baan noqonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Ashkir Warsame. Waxaan loo soo gaabiyaa Xasan Warsame. Waxaan 1992-kii waxaan ka soo baxay Soomaaliya. Waxaan qaxooti soo galay Yurub. Qaxootiga waxaan ka soo galay Yurub, wadanka Netherlands la yidhaahdo ama dadka qaarka ay u yeeraan Holland. Wadanka markaan imid, qaxootiga imid, waxaa la siiyey sharci qaxootinimo oo wadanka ku joogi karo. Waxaan bilaabay inaan waxbarto, aan raadiyo inaan waxbarto, sababtoo ah wadankan ka imid waxbarasho yar baan kusoo qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabay inaan waxbarashadeeda hormariyo oo aan waxbarasho heer jaamacadeed ka baxa, hadhowtana shaqo fiican helo. Markii aan Holland imid, waxaan bilaabay inaan waxbarto. Waxaan galay iskuul. Iskuulkii markaan dhameeyey, waxaan galay jaamacad. Jaamacaddii intaan ku jiray waddanka Holland, waxaa la ii sheegay oo nala baray in qofka markuu waxbaranayo in loo sheego siduu waxbarashada ka bacdi uu u samayn lahaa, shaqo u heli lahaa. Ama marka waxaa naloo sheegay intaa waxbarashada ku jirtid inaa maaragtay qaadatid maaragtay driving license-ka baabuurka lagu wado inaad qaadatid. Kabacdi marka aad qaadatid, hadhow jaamacadda markaad dhammaysid, inaad maaragtay shaqo raadsatid. Shaqada markaad heshid, inaad markaa kabacdi guri gadatid. Guri markaa gadatid, in maaragtay aad kabacdi aad guursatid. Marka dalkaasu dadka Netherlands dadkoodu sidaas bay u nool yihiin. Marka aniga wixii la ii sheegay ayaan raacay. Intaan waxbarashada ku jiray, waxaa laysiinaya waa lacagta waxbarashada oo ardada la siiyo. Marka iguma filnayn. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey inaan shaqooyin raadiyo part time ah oo markaa fasaxa weekendiga ah, Sabtida iyo Xadda, inaan shaqo aan raadsado. Marka waxaan ka shaqayn jiray beeraha maaragtay. Shaqa waxaan ka raadsaday beeraha apple-ka ama tufaaxa ayaan beerahaasaan ka shaqayn jiray. Waxaan kaloo ka shaqayn jiray maaragtay airportka Schiphol, Amsterdam airport oo Schiphol la yiraahdo ayaan ka shaqayn jiray isagana. Marka si aan xoogaa income u helo oo aan ugu barto maaragtay baabuurka ugu barto, si driving license aan u qaato. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intii aan wax baranayey oo shaqooyinka ku jiray, driving license waa qaatay. Markii aan waxbarashada dhameeyey, waxaan raadsaday shaqo. Sidii marka hore la ii sheegay inaan shaqo raadsado. Shaqada markaad raadsanaysid, waa inaad maaragtay isdiyaarisaa. Marka qofku waa inuu si fiican isu soo diyaariyaa, sababtoo shaqada dad badan baa raadinaya oo jaamacadda kula dhameeyey. Marka si dadkaa uga soo baxdaa, waa inaa maaragtay adigu aad is iibisaa oo dadkaa maaragtay shaqada ku siinaya waa inay maaragtay adiga ay dhahaan qofkan u baahnay waa ninkan, sababtoo dad badan baa shaqada kula gelaya. Marka aniga si fiican baan isu soo diyaariyey oo wax information badan baan raadiyey. Marka anoo maaragtay diyaarsan oo maaragtay dhar fiican qaba oo tie ii xiran yahay oo maaragtay diyaarsan ayaan u tegi jiray. Markaas interview iga qaadi jireen. Interviewga markay iga qaadaan, marka haddii loo arkay inaan ahay ninka ugu wanaagsan dadka cod shaqada soo dalbaday, ayaa aniga aan leysiin jiray. Marka waa leysiiyey, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahaa dadkii ku guulaystay. Marnaba intaan shaqo doontay wadanka Netherland intaan deganaa ma waayin. Marka waxaa taana keenay dadaalkii aan sameeyey. Meeshii ugu horeysay oo aan shaqo ka bilaabo waxay ahayd shirkad la yidhaahdo IBM, oo dadku oo magaciisa la yidhaahdo International Business Machine.
Waa American company oo caan ah oo adduunka o dhan laga yaqaano. Waxaan ka shaqayn jiray marka meesha planning analyst baha, nin planning analyst ah baan ahaa. Halkaa muddo kooban baan ka shaqeeyey, aan 2 sano aan dhammayn. Markaan ka shaqeeyey intaas IBM u shaqeeyey, waan ka tegay shaqadii IBM-ka. Waxaan tegay shirkad kale oo Netherland ku taala, Netherland Amsterdam ku taala, oo la yidhahdo Sociale Verzekeringsbank, aan Englishka lagu dhahaa Social Insurance Bank. Shirkadaasna waxaan u shaqeeyey muddo kooban, hal sano, oo waxaan ahaa qof maarata mar walba challenge-ga jecel oo doonaya horumar saa'idan uu sii gaaro. Shirkadda Social Insurance Bankiga ah waan ka tegey. Waxaan haddaa markaa ka bacdi aan shaqo ka helay bangi la yidhahdo KAS Bank oo ku yaala magaalada Amsterdam, Dam Square meel la yidhahdo, bartamaha Amsterdam. Dadka yaqaana Amsterdam way garanayaan Dam Square. Ayaa shaqo kale bangigaas. Bangiga ayaa waxaan u shaqeey jiray muddo ah 2 sano ayaa u shaqeeyey. 2 sano ka bacdi haddana bangigaas waan ka tegey. Bangis kale oo waxaan u tegey oo ka shaqeeya oo la yidhahdo Fortis Bank. Waxaas wadan lahaa Netherlands and Belgium. Bangiga isagana muddo ayaan u shaqeeyey. Markaan muddo u shaqeeyey bangiga, haddana bangigaas waan ka tegey. Markaan bangiga ka tegey, waxaan shaqo ka helay bangi isaguna aad iyo aad u weyn oo la yidhahdo ABN AMRO Bank oo ku yaala Amsterdam Zuidoost meel la dhaho. Zuidoost waa meel aad u weyn oo ay ku yaalaan bangiyada adduunka u waaweyn, oo ay ku yaalaan insurancega adduunka u waaweyn, oo ay xafiisyo ku leeyihiin maxay too accountantiga adduunka u waaweyn. Marka waxay ahayd meel aad iyo aad maxay to busy u ah oo bangiyada adduunka iyo shirkadaha waaweyn oo dhan ku yaalaan. Bangigaas muddan ka shaqaynayey, ilaa muddo ku dhow 10 sano ayaan ka shaqaynayey. Marka intii aan bangiga ka shaqaynayey, waxaan la kulmay caqabado badan. Bangigu lacag fiican buu siinayey oo aad iyo aad u sarreysa, oo dadka Soomaalida ee maaragtay Netherland degan waxaan ahaa dadka ugu maxay to mushaarka shaqada ugu badnaaba ahaa dadka qaadan jiray ba ahaa, sababtaa waxaan ka shaqayn jiray xaruntii dhexe ee bangiga ee Amsterdam ku taalay. Marka intaan joogay, mararka qaarkood waxaa caqabada iga haysan jiray salaadda markaan tukanayo, sababtoo ah waxaan ka qayb geli jiray shirar. Shirarka marka laga qabanayo, waxaa dadkuun caddaanka ahay maskaxdooda kuma jirto waqtiga salaada duhurka la tukanayo iyo waqtiga casarka la tukanayo iyo waqtiga maqribka la tukanayo. Iyagoo maaragtay uma kala saarna. Marka waqti bay soo qabanayaan, waqtigaas baa meetingka la gelaya. Marka meetingka marka la gelaya, anigu haddii salaadii duhur ay joogto, waxay noqon jirta inaan ka baaqdo oo aan dhaho waa dib baan ka imaanayaa, oo aan salaaddii soo tukada ka bacdi meesha imaado. Laakiin maalin walba waxaad sheegaysaa maaragtay waxbaad sheegaysaa, waxaad leedahay mar waxbaan sheegi jiray, mar waxaan oran jiray dad baan ballansanahay, mar waxaan dhihi jiray musqushaan aadayaa, marba waxbaan u sheegi jiray. Marka maantoo dhan been ma sheegi jirto. Marka dhib weyn baa iga haystay, inkastoo iyaguna dee maarata ay ii dul qaadan jireen, ay ogaayeen nin shaqadiisa ku fiican baan ahaa. Marka haddii aan soo daaho, waxba lama oran karin. Waxay igu dhibneed marka aan samaynaya aniga minuteska aan qorayo. Anigu marka aan qorayo hadalka la hadlayo, qof baa qori jiray. Marka anigu markayga tahay, markaas aniga baa igu dhib badnayd. Marka anigoo maarata saas aan walwal ugu jiro oo laakiin shaqadayda aan happy ku ahay oo aan shaqo fiican haysto oo mushaar fiican leesiinayo, ayaa Ilaahay amarkii fursad waxaa soo baxday inaan Soomaaliya tago oo dib ugu noqoto. Soomaaliya waxaan ka soo tegay, sidaa in sheegay, 1992-kii. Waxaan markaa dib ugu noqday 2016-kii, 2016-kii ayaan Soomaaliya dib ugu noqday. Waxaan tegay magaalo la yidhahdo Boosaaso. Magaalada Boosaaso intii aan joogay, anoo maalin maalmaha ka mid ah maraya bartamaha magaalada ayaa oo meelo bakhaaro waaweyn ku yaalaan, maqaasiinis ku yaalaan, ayaan waxaan arkay baabuur la rarayo oo alaab wax udgoon ka soo baxayaan oo ka soo carfayaan. Marka caraftii ayaan raacay, dadkii baan weydiiyey. Bakhaaradii baa marka lay tusay, liyo xabagtaan, xabagtii baa lay tusay. Ilaa toddoba ka badnaayba, hadday 10 ahaynba, ilaa toddoba laakiin baa anigu arkay aan jeclaaday oo aan colorkooda ka helay oo udgoonkooda aan ka helay. Marka waxaan damcay inaan ka gato dadkii. Marka dadkii meesha joogay oo bakhaarada joogay waa iga diideen. Waxay dhaheen kiilo ma gadna annaga. Markii halkaa ay maaragtay caqabad iiga soo baxday, challenge iiga soo baxay, ayaan waxaan fakeray sida aan ku heli lahaa. Marka dad magaalada aan ka aqaanay, magaalada Boosaaso, ayaan la kaashtay oon la hadlay. Waxaan inaan caawisaan baan rabaa, xabagtaan inaan gataa rabaa oo aan ogaado waxay faa'iidada ay leedahay. Marka xabagtaa inay iga caawisaan, ay dukaamaga ila tagtaan.
Marka qaar ka mid a dadkii aan u tegey ayaa dukaamadii ii raacay. Dukaamadii marka waxay ka codsadeen inay igu caawiyaan in hal kiilo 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 aan ka gato xabagtiyo. Marka toddoba xabkood ayaan soo gatay oo kala ahaa maaragtay beeyada ama dadka yidhahdaan loobaan ama ay yidhahdaan foox, maydiga, malmalka, qaroonta, hadiga, cadaadda iyo xagar. Intaas ayaan ka soo gatay. Intaa markaan soo gatay oo aan gurigayga ama hoteelka aan joogay aan dhigtay, ayaan dadkii haddana maalintii labaad ku noqday. Waxaan ku yidhi, "Xabagtan xaggee loo raraa? Xaggee u socotaayoo loo qaadaya?" Waxaa la yidhi, baabuurta markay qaadaan dekeday geynayaan. Dekedda markii la geeyo waxaa maaragtay loo dhigaa Yemen, waxaa loo qaadaa Cumaan, waxaa loo qaadaa Dubay, waxaa loo qaadaa maaragtay Sacuudi Arabia, waxaa loo qaadaa Kuwait. Intaa markay ii sheegeen aan information, marka waxaan weydiiyey, yaa alaabtan marka beerta laga soo qaato ka soo go'do waxaa soo qaata middleman. Marka wuxuu keenaa maxay too bakhaarada Boosaaso oo dad kale ka dadka bakhaarada kale ayaa ka iibsada. Dadka bakhaarada haddana waxaa ka iibsada dad alaabta u dhoofiya, maaragtay usii iibgeeya Cumaan, Yemen, maxay too Dubai. Dadka markii waxaa kasii gata kuwa Dubay jooga iyo kuwa Cumaan jooga baa iyaguna sii qaata oo dulaala middleman ah. Kuwa marka iyaguna sii gadaan kuwa kalaa kasii gata. Kuwa kale marka iyaguna gata waa cadaan, dad cadaana ama Chinese ama Australian ama New Zealand. Dadka markay gataan iyagu waxay sameeyaan, way package gareeyaan, logodooda ku dhegsadaan, markaas iyaguna sii iibiyaan. Kuwa iyagana waxaa kasii iibsada dad kaloo kasii cadaana oo kasii dambeeya oo iibsada, iyaguna sidoo kale logodooda ku dhegsadaan. Ugu dambeyn marka ugu dambeysa waxay tagtaa shirkadaha waaweyn ayaa gata oo ah ka mid yihiin Hugo Boss, Armani, Gucci, Tom Ford, Paco Rabanne, Christian Dior. Shirkadahaas oo dhan baa gata. Markaas aniga markaan soo noqday, intaan soo ogaaday xabagtiin aan soo qaatay, ayaa waxaan kusoo laabtay Amsterdam. Shaqadeydii ayaan imid. Markaan shaqadeydii imid, wixiina waan baranayay, xabagtiina waan baranayay, ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqadaa ka tago oo ahayd shaqa la bilaabaya 9-ka subaxnimo aroortii ilaa 5-ta la dhammaynayo. Marka shaqadaas baan ayaan i dhibtay. Marka waxaan is idhi, wax adigu aad leedahay, business adigu aad leedahay samayso. Oo waan arkay dad bangiga maarata ka shaqaynayay ama bangiga customer u ahaa oo lacag badan sameeyey oo business own business businessigu leeyihiin abuurteen inay lacag badan ka sameeyeen. Marka waxaan idhi, maxay ku dheer yihiin? Aqoonta ay leeyihiin adna waa leedahay. Marka adiga laftigaaga waad samayn kartaa, productiga aad rabtana aad u baahan tahana waddankaagii baa ka helaysaa. Marka adigu marka bal tijaabi oo maaragtay wax samee. Markaas ayaan go'aan ku gaaray inaan shaqadii bangiga ka tago. Markaan shaqadii bangiga ka tegey ayaan waxaan bilaabay markaas xabkii aan soo gadan jiray inaan maaragtay aan helo oo aan maaragtay wax badan, maadaama aan kiilo kiilo soo qaatay, hadda maaragtay inaan wax badan oo xabag ah aan soo iibsado. Markaa dadkii baan la xiriiray. Dadkii markaan la xiriiray, niman waxaa jira maaragtay xabakaha middlemanka ah baan la xiriiray. Middlemankii marka dhib badan baan kala kulmay oo ah inay mararka qaar qaarkood iga diideen inay xabagta iga iibiyaan oo ay dhahaan, "Maxaad u doonaysaa xabagta? Oo sababta aad u doonaysaa maxay tahay?" Su'aalo badan bay weydiiyeen. Xabagta inaan anigu isticmaalaan rabaa baa idhi, inaan maaragtay business ka sameeyaan rabaa. Marka caqabado badan baan kala kulmay. Waxay igu kaliftay markii dambe inaan anigu maaragtay aan tigid jarto. Tigidka intaan jarto aan Boosaaso ka dego oo markaa dad Boosaaso degan aan la xiriiro oo aan weydiisto inay maaragtay geeyaan meelaha xabkuhu ka baxaan, magaalooyinka xabkaha laga soo ka soo go'aan in la geeyo, oo ah maaragtay gobolka Bari iyo Sanaag. Waxaase aad ugu badan tahay gobolka Bari, Sanaagna waa laga helaa. Marka boqolkiiba waxaan qiyaasayaa 70% in laga helo maaragtay Bari xabkaha inta ugu badan, inta kale 30%-igana laga helo marka Sanaag. Sida iyo maaragta marka anigu dadkii wareystay. Marka xabkihii marka waxaan helay dadkii maaragta xabkaha iska lahaa oo milkiilayaasha ahaa. Iyagii baan la hadlay oo ka codsaday inay xabagta iga iibiyaan, toos aniga iga iibiyaan, Boosaaso igu soo diraan. Boosaaso qof baa ii joogay oo aan xiriir kala leeyahay. Qofkaa Boosaaso marka wuxuu igu soo gudbiyaa Dubay. Dubay markuu igu soo gudbiyo, Dubay baan kasoo qaataa anna oo aan usoo dhoofsadaa waddanka UK oo anigu aan deganahay. Markaan usoo dhoofsado UK, xabagta ii timaado, markaas ayaan waxaan bilaabay in aan ogaaday in maaragtay xabkahan ay faa'iido badan leeyihiin oo maaragtay adduunka oo dhan maaragtay marka loo shirkadaha Hugo Boss ay barafuunada ka sameeyaan, Armani, Gucci, Tom Ford, Christian Dior, Gianni Versace, in markaa ay ka sameeyaan barafuunada, in laga sameeyo kareemada, in laga sameeyo daawooyin, waxyaabo badan laga sameeyo. Marka anigii waxaan go'aan ku gaaray inaan waxaa barto oo sida loo sameeyo. Marka waxay igu qaadatay 2 sano oo waxaan qaatay training ah. 2 sano training markaa qaatay oo shahaadadii aan qaatay oo aan bartay wixii sidii loo sameynayey, ayaan aniga markaas waxaan bilaabay inaan marka anigu productigii sameeyo oo aan maxayto aan waddanka Soomaaliya ka soo qaato xabagtaas toddobada ah oo aan markaa UK aan keeno. Kabacdi anigu marka aan barafuuno ka sameeyo. Waxaan kaloo ka sameeyey, maxaan lahaa, barafuunka sprayga ah iyo barafuun oilka ah. Waxaan kaloo ka sameeyey saabuun. Waxaan kaloo ka sameeyey body spray. Waxaan kaloo ka sameeyey car air freshener. Marka waxyaabahaas dhan baa ka sameeyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, beginningka marka ugu horeysay waxay ahayd very difficult, way aad bay u adkayd, laakiin markii dambe guul baan ka gaaray oo waxaan gaaray xataa mishaarkii bankigan ka helayey mid la eg inaan maaragtay aan ka helo. Inkastoo caqabado badan jireen, haddana qofka bini aadamka markuu maaragtay isagoo go'aan gaaro, Ilaahayna tala saarto, uu gaarayaa inuu meel fiican ka gaaro. Maantay kambanigaygii Asalka meel fiican buu marayaa. Productgiisa aan sameeyaa waa very good quality. Marka alxamdulilah, qof walbo Soomaali ah waxaan u sheegi lahaa hantida waddankeena taalla aad bay u tira badan tahay. Xabka keliya maahee, xoolaan haysanaa, fish baan haysanaa, kalluun baan haysanaa, beeraan haysanaa. Haddii waxaas maaragtay qof walba uu ku dadaalo inuu maaragtay waxaa ka shaqeeyo oo maaragtay warshadeeyo, waxaan noqonaynaa wadan of the one of the richest country in Africa baan noqonaynaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaas waxay u baahan tahay dadaal. Qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inuu maaragtay dadaalka badiyo. Wax noo qalba maaha maanta meesha aan naalno, aan joogno, meel noo qalanta maaha. Marka waxaan odhan lahaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastay joogaan, isku xirnaada, wada shaqaysta, iswalaalaysta. Waxa haysatiin haddaad warshadaysaan, waxaad helaysaan wax aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaad helaysaan dhaqaale aad iyo aad u badan. Waxay noqonaysaa waddankiin inuu noqdo waddan aad iyo aad horumar u sameeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashadiinna.